Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Hadda ka hor waxaan ka warannay xabaalaha in la dhiso, magac in lagu qoro, ismiid in lagu sameeyo, in lagu hagaajiyo, inay xaaraam tahay. Waxa aad arkaysaan ee meelaha ka wada muuqda oo dhan ee dadka muslimiinta lagu samaynayo, niman waxaa samaynaya gaalo ah. Xoolahaas waxaa weeye qofka sidaa u samaynaya xabaasha, qofka kale ee dhintay ee sidaa lagu samaynayo, waxaad ogaataan inuu Ilaahay hortiisa maxkamad idinla fuuli doono, inuu idin dacwayn doono. Xoolahaas aad siinaysaan gaalada ma hagaajinaysa, waxaa weeye u sadaqeeya qofkiina dhintay. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadana aan ku sagootinno qofkeenna dhinta. Qofka sidaa u gelahaya qofkii ka dhintay, ama aabbihii ha noqdo, ama hooyadii ha noqoto, ama walaashii, ama inadeerkii, ama inaabtigii, ama ilmihiisii, qofka sidaa u dhisahayeed arkaysaan, waxaa weeyaan Ilaahay hortiisa unbuu maxkamad la fuuli doonaa. Qofka sidaa u galay, qofka sidaa loo sameeyeyna, waxaa weeyaan raalli kama aha. Ilaahay markii la hor tagana maxkamadunbuu la iman doonaa, wuxuuna dhihi doonaa: Ilaaha uu isoo dulmiyey. Yaa ka xun oo ka shar badan qof xataa qofkiisii dhintay dulmin haya, oo isagoo oo meyd ahoo dhintay intuu anfici lahaayo sadaqa ula u bixin lahaa iyo wax Ilaahay hortiisa hadhow waxaa weeye khayrkiisa u kordhiya, inuu ma aragtay ad uu ku dulmiyo xabaashii, wax ka weyn ma jiro. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Qof walba waxa weeye ummadda sabab weliba ugu sii noqonaya in xumaan lagaga sii daydo, oo kii ku sii daydayna uu dembigeeda qaadahayo. Waxaa baas leh ummadda dadka ugu shar badan ka mid a dadka ummadda xumaan sabab ugu noqonaya. Xabaasha waxaa la rabaa in kor loo qaado ciiddeeda besa kaa in waxa weeye hal taaka ah. Kutubta qaysanayna waxaaba ku qorayd in dhulka lala simay inay afdal tahay, kor loo qaadi karo sunnada inay taako waxaa weeye kurus ahaanna loo sameeyo, tasniim yar loo sameeyo, sidaasaa sunno ah. Aan ka dayna dadkeenna dhintay dulmiga. Xoolaha aan gaalada siinayno masaakiinta iyo masaajidda oogu dara, u sadaqeeya. Xoolaha ay waxa weeyaan gaaladu cunayso ee lagu samaynayo waxaas aad doo arkaysaan. Hadda waxaan gacanta ku taagayo dad waxaa weeye magacii baa ku qoran, laakiin ma doonayno magacooda inaan sheegno ama aragno. Waxaa weeye kameradana magaca lagu qaban mahayo, laakiin waxaa weeye arrintaas lacagtaas gaalaha qaadanaysa, qofkiina Ilaahay hortiisa uu kugu dacweyn doonaa. Masaajidda u dhig oo waxa weeye masaakiinta u sii, oo madaarista ku dhis, oo meelaha Qur-aanka lagu barto waxa weeyaan ku tasjiici, oo macallimiinta ku sii. Waxaa weeye inta aad maaragtay gaal siin lahayd ood haddana qofkaagii dhintay ku dulmin lahayd. Ilaahay wax xasan hanugu toosiye, isagaa weyna waaxida.